Cabdishakuur Axmed Maxamuud waxa uu horey u dilay Xasan Maxamed Shire oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabdi Jamaal Cabdulaahi Xayli oo isna booliska ahaa waxa uu dilay Cabdixakiin Maxamuud Khaliif oo uu dhacayay. Subaxa saaka ayaa la wada oofiyey xadkii qasaasta ah ee lagu xukumay Cabdishakuur iyo Cabdi Jamaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo uu uga furmi doono shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhaweeyay Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, mas'uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madasha wadatashiga qaran ee Baydhabo ka furmaysa ayaa lagaga arrinsanayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta, maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda heer dowlad goboleed ayaa ka arrinsanaya qorshayaasha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada iyo horumarka dalka.
Halka aad nagala socotaan waa janaalkeena Qaanso Roobaad.